Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Green ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale oo ay beeshiisu u garatay inuu qabto hoggaanka dhanka caaqilnimo ee beeshaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa ka warramay hanaanka ay soo martay beddelaadda caaqilka oo uu hore u ahaa Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Axmed Maxamed Liibaan, iyagoo geesta kalena hambalyo iyo bogaadin u diray caaqilka cusub ee ay soo xusheen, Saleebaan Jaamac Cawaale.
Halka kan waxaa isugu yimi odayaasha iyo waxgaradka beesha Cigaal Aadan ee Samane Abokor, beeshaas oo in muddo aba imanka shirkeedu furaa ilaa wiig ku shiraysay gobolka, nuxurkuna ahaa in la doorto caaqil cusub ay beeshu samaysato kadib markii caaqilkeedii hore, Ilaahay ha u naxariistee, uu geeriyooday ee la odhan jiray Xaaji Axmed Maxamed Liibaan. Markii shirkii aanu 5 casho fadhinay, waxa aanu go'aaminay in uu noqdo caaqilka cusub ee beddelaya caaqilkii hore, Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale. Iclaankan sidaasaanu u qabannay.
Caaqilkaasoo magaciisu ahaa Axmed Maxamed Liibaan, geeriyooday Xaaji Axmed Maxamed Liibaan, annagoo ku bedelay oo u garannay markii aanu waxgaradkayagii iyo aqoon-yahankayagii iyo beeshayadiiba ka tashannay, Saleebaan Jaamac Cawaale aanu u garannay inuu noqdo caaqilkii reerka.
Xaflad caaqil lagu dooranayay, caaqilkaa oo lagu beddelayay caaqil Ilaahay oo naxariistee geeriyooday oo ahaa Xaaji Axmed Maxamed Liibaan. Maanta waxaanu ku dooranaynaa oo beddelkii ka dhignay Saleebaan Jaamac Cawaale ayaanu ku beddelanay.
Halkan ku taageerayaa caaqilkan cusub ee caaqilkii hore markuu geeriyooday lagu bedelay beeshu dooratay ayaan si qiimo iyo qaayale ugu soo dhawaynaynaa kuna taageerayaa.
Caaqilka aanu doorannay ee lagu bedelay marxuum Axmed Maxamed Liibaan aanu doorannay, Saleebaan Jaamac Cawaale ku doorannay, waxaanu leenahay waa taageersanay aad iyo aad iyaan ugu ducayn.
Insha Allah caaqilka dhintay ee ma garanaysa marka hore aabbahay Axmed Maxamed Liibaan buu ahaa. Xafladdan waxaan u qabanaynaa imika in ma garanaysaa insha Allah aanu ku bedelo Saleebaan Jaamac Cawaale oo beeshu markay ma garanaysaa soo xushay dhammaanba u garatay nin waxtara oo waxqabada oo dowlad iyo shicibba insha Allah bismillaahi kariim wax la qaybsan kara.
Caaqil cusubaanu doorannay ayaanu ku shaacinaynaa oo aanugu sheegaynaa dowladiiyo waxaa weeye shicibba ee ardaagii xilkaa, iyadoo caaqilkii hore waxaa weeye geeriyooday oo uu ahaa sidaa la tilmaamay Caaqil Axmed Maxamed Liibaan. Waxaanu u sheegaynaa beelaha waalaha ee aanu la noolahay iyo xukuumaddaba heer gobol iyo xukuumadda waxaa weeye dhexeba caaqilkii reerku inuu Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale uu yahay oo reerkan ama qarankan aanay cid kale waxa weeye caaqil u ahayn.
Waxaanu ogeysiinaynaa beelaha aanu wada nool nahay iyo dowladdaba nin kaloo xilkaa noo hayaa inaanu jirin ama wax ka ah.
Tahay hoggaamin doona haddii Alla ka dhigo dadka waxa weeyaan beelaha degan gobolka Togdheer ee Burco iyo dowladda iyo shacabka iyo caalamka. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan ka ogeysiinaynaa waxa weeyaan Somalilandba inuu waxa weeyaan maanta laga bilaabo taariikhdu xilligaan idiin sheegay tahay Saleebaan Jaamac Cawaale uu u yahay hogaamiyaha beesha Cigaal Aadan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Saleebaan Jaamac Cawaale, waxaana uu ka mahadnaqay xilka loo gartay, isagoo Alle ka bariyey inuu ku asturo mas'uuliyaddaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa tolkayga aan jeclahay ee halkan isugu yimi ee shiray ee aniga hawshaa culus ee xilka ah ii dhiibay. Codsanayaa inay hadday xil ii dhiibeen Dee xilkaas ila ilaaliyaan iyo mas-uuliyadda ila ilaaliyaan oo ila shaqeeyaan, sidaasaan iyagana ka codsanaya. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan nabadda guud ee dalka iyo degaanka iyo beesha dhexdeedaba si hagar la'aana inaan uga shaqeeyo. Soo duceeyaan wixii gobolka iyo dowladda iyo beelaha hawl dee aanu isugu nimaadnana, dee si wanaagsan oo ayaan ugala shaqayn doonaa, insha Allahu.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.